Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkeeda oo aan ugu talagalnay in aan maanta su-aal kugu weydiino. Diyaar muu tahay in aad ka run sheegto nolol maalmeedkaaga?
Aad iyo aad.
Marka hore, meeqa sana ayaa jirtaa? Soomaali qabiilkee ka tahay?
Cadays ma ka boodnane, ma iska dhaafno.
Dhiigu biimaan kaa maqlayo.
Okay. Marka aan tagana aad iyo cajabiso, geedo fiican lo aan ku nasto. Marka aan dalbada guriga aan joogana mootal ii soo saaro.
Waagi hore bidaara lahaa jirta, tina kusoo baxday. Timaha inta ka jartaa?
Aad iyo aad. Waagi hore timaan lahaa, bidaaran lahaa, hadda tinaan yeeshay, samakaala ii samaysay. Timahana waxaan ka
Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Waxaan idiin soo wadaa qof kale oo aada wada xiiseyn doontaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jirana dad fara badan ayaa halkan kasoo muuqan doono oo xogtooda aada ogaan doontaan. Balse adiga nagu soo biir oo Kobac falowdhe. Mahadsanid. Maanta cidda noo ballansan yaan idinka hor dhicin, aan soo dhaweyno. Kusoo dhawow Kobac TV. Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo dhammaystiran waa Ibraahim Xasan Cumar.
Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkeeda oo aan ugu talagalnay in aan maanta su-aal kugu weydiino. Diyaar muu tahay in aad ka run sheegto nolol maalmeedkaaga?
Aad iyo aad.
Marka hore, meeqa sana ayaa jirtaa?
Bisha toddobaad ee sanadkan ayaa waxaan gaaraa 63 sano.
Cumriga Allah nasiiyo.
Aamin. Thank you.
Cibaado leh.
Thank you.
Intee ku dhalatay?
Magaalada Muqdisho, xaafadda Warta Nabadda.
Waayahay. Ma guursatay oo xaas maalada hadda?
Waa guursaday, saddex cunugaan dhalay, laakiin xaas meliya hadda, waa kala tagnay.
Iskaabulaa tahay?
Hadda iskaabula ah.
Maqaayadee ayaa cunada ka cuntaa maadaama aad doob tahay?
Leo aniga maadaama aan hilibka arig, lo'da, geela cunin oo cideena haddaan wax la cunan ay hilib maalin kasta karsanayaan, maqaayadda aan saaranahay Ria Palazzo waay.
Maxaa ku jeclaatay?
Runtii waa maqaayad marka aan tagana aad iyo cajabiso, geedo fiican lo aan ku nasto. Marka aan dalbada guriga aan joogana mootal ii soo saaro.
Waagi hore bidaara lahaa jirta, tina kusoo baxday. Timaha inta ka jartaa?
Aad iyo aad. Waagi hore timaan lahaa, bidaaran lahaa, hadda tinaan yeeshay, samakaala ii samaysay. Timahana waxaan ka jartaa gabar aan saaxiib nahay oon jeclahay aa ii jarta.
Cajiib waaye. Adaa doortay?
Absolutely. Makiinada guriga ii taalla ayadaa markay igu baxdo ii jarta.
Supermarketkee ayaad ka adeegataa?
Supermarketka mostly aniga maqaayadaas maadaama aan saaranahay, laakiin cabitaanka finjeerka aan gashto Xayaat Supermarket aan kasoo qaataa.
Maxaa ku dooratay Xayaat?
Xayaat update waaye, supermarket la tartami kara, standard oo European camal waaye.
Dhanka caafimaadka isbitaalkee aad ku xiran tahay?
Aad iyo aad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oon rabaa agaasimaha isbitaalka Digfeer inaan tankii idhaahdo. Waa isbitaalka aan ku xidhanahay caafimaadkayga ah, weliba si freeyana igu daaweeya. Isniin walbana waa aadaa si aan dadka xanuunsan u caawiyo.
Internetka aada isticmaasho waa shirkadee?
Hormuud aan isticmaalaa.
Maxaa ku dooratay?
Hormuud runtii markaa fiiriso Afrika wadamo nabada sida Kenya, Uganda oo kale, dadka jooga markaa camera ku wacdo waa qaylinaya, waa ka go'a, laakiin Hormuud dadka Yurub jooga xataa aan nala yaabo. Update waayo, hore ha u socoto.
Simikaarka aad ku hadasho waa kee?
Hormuud.
Maxaa asna ku jeclaatay?
Runtii adeegiisana aad u fiican yahay, simikaar quality leh, lacag markaa ku shubatana aad ka boganayso waay.
Inta badan dadka dhalinyarada magaalada iyo odayaashu way qaxweeyaan, waa la sheekeeyaa. Baarkee ku xiranta oo kafee ka cabtaa?
Saan kuu sheega waaye, waqtiyada inta badan aniga Rio Palace aan ku xidhanahay, waana tagaa galbihii, waana meel aad cajiib u ah. Waxaan leeyahay ku dhiirigelin lahaa maamulkaas inay hore usii wadaan.
Idaacadaha kee daawataa? Idaacadee jecesha dhegeysataa?
Idaacadaha waxaan dhegeystaa Astaan TV oo gurigana iigu jira.
Idaacadaha idaacadee dhegeysataa? Idaacadaha caadiga oo localka ah oo
Maya, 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 ma dhegeysto.
Dhanka telefishinadana?
Telefishinka Astaan TV.
Waayahay. Koobka maamul goboleedyada wuu xiiso badnaa, qeybna waa ka taageerayaasha. Maamul goboleedkee ayaa taageereysay?
Dhiiga biyo ma aha, maamul goboleedkan taageerayay waa la wada ogyahay, Galmudug.
Maxaa ku taageereysa?
Awoogeyga shanaadaa ka yimid xagga, saasaan u taageeray.
Dhanka youtuberadoo kale, youtuber aad daawato ma jiraa?
Leeyahow, youtuberada kulligood waa wada jeclahay, waana daawadaa, laakiin waxaan si khaas u jeclahay saaxiibkay, wiilkayga adeerku ahay, Kashka Cabdullaahi Kashka.
TikTok oo kale qofaa ku xirantaha ma jiraa oo fiirsato, wiil iyo gabarba?
Nio, TikTok hal gabaraan fiirsadaa oo markaa xanaaqaan weliba aan geystaa, Sameexa Qaliil oo Nairobi ku nool, intaa ka salaamaa. Waa ay farxad gelisaa. Gabar Soomaaliyeed, wejigeeda, quruxdeeda aadaan ugu hambalyeynaa.
Facebook oo kale yaad ka daawataa?
Facebook waxaan ka daawadaa saaxiibkay, marna weriyaha hadda i wareysanaya, Cabdicasiis Riyaal.
TV cableka xaafadda kugu jira waa kee?
Astaan waay.
Astaan waay. Team Astaana tahay?
Team Astaan.
Waayahay. Saaxiibka kugu dhow saaxiibada aad leedahay waa kee?
Nio, laba saaxiib aan leeyahay, mar kasta bidix iyo midig iyo fadhiista. Najiib Aadan Najiib iyo Jamuni.
Yaa kugu dhow?
Jamuni aad igu dhow.
Jamuni aad kugu dhow.
Najiib waa iska sakinaa.
Waayahay. Fanaaniinta yaa daawataa?
Fanaaniinta waxaan jeclahay Shacdi Sharaf.
Saxafiyiinta ciyaaraha yaa daawataa?
Maxamed Qadar lajan waay.
Dhanka culimaa udiinka yaa jeceshahay in markaad baraarug u baahato inaad fiiriso?
Nio, shiikh aan aad u jeclahay oo inaan la kulmo inta aanan dhiman aan jeclahay jira, Sheekh Mustafa waay. Ilaahay ii sahlo inaan la kulma rabo.
Diyaaradaha, diyaaradee ku safartaa ama aad jeceshahay safarkeeda?
Nio, Muqdisho saan u imid, ani ma safrin, laakiin diyaarad aad loo ammaanaya jirta, Jabuuti Airways.
Xawaaladee ayaad lacag ku dirsan lahayd amba aad jeclaan lahayd in lagugu soo diro dhanka xawaaladaha?
Nio, ani lacag ima soo dira, anaa dira, laakiin taajaan u diraa, ani anaa dira lacagta.
Soomaali qabiilkee ka tahay?
Cadays ma ka boodna niyo, ma iska dhaafno.
Dhiigu biimaan kaa maqlahay ma?
Okay, nin Habar Gidir oo Saleebaan ah.
Waayahay.
Laakiin inta kale inta badan Shaanshi iyo Xamar iyo ataa la yidhaha.
Inta waa taa Soomaali waay.
Okay.
Dadka dunida maanta ku nool yaad ugu jeceshahay?
Nio, aniga laba wiil iyo gabadhaan dhalay, hal gabar aan adduunka dhalay, gabadhaas aan ugu jeclahay, Haniya la yidhaha. Labada wiil iyo iyadaba intaa ka salaamaya, hoodood Holland ay degan yihiin. Gabadhayda adduunka u jeclahay.
Maalintii maxaa samaysaa?
Nio, maalintii mar kasta nolosheeda marka aan shanta salaadood Ilaahay igu waajibiyay aan sameeyo, waxa iigu xigo aan sameeyo waxay tahay inaan nafteeda farxad siiyo. 2 maalin oo barnaamijka wiiga ka mid a, Isniinta oo Digfeer booqdo, Arbacada xabsiga dhexaan booqdaa maxaabiista. Shanta maalmood oo kale nolosheeda farxad geliyaa, meeshii farxad jirtaan aadaa.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdicasiis.
Barnaamijkan Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga waa mid aan ugu talagalnay inta badan inaan idinkula wadaagno dad fara badan oo aad danaynaysaan, laakiin weli kuwo kale ayaynu baaraynaa.
لبيك اللهم لبيك.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteedaba ugu bishaaraynayaa shirkadda fududeysa xajka iyo cumrada ee Almubaarak Travel in sanadkan mar kale ay diyaar u tahay fududeynta xajka iyo cumrada. Weliba aniga waxaan qayb ka ahay dadka Ramadaankan kusoo cumraysan doono. Sidoo kale shirkaddu waxay diyaar u tahay in ay ku siiso goobo nasiino iyo hoteelo qurux badan oo aad deegaan ahaan u degto, waxayna khibrad u leeyihiin muddo badan ka shaqaynta xajka iyo cumrada iyo fududeyntooda. Adiga ayaaba nasiib leh haddii aad markaasi horay ula macaamishay, haddii kalena hadda la macaamil. Waxay xarumo ku leeyihiin Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Maraykanka xarun ayay ku leeyihiin, Sacuudigana xarun weyn ayaa ugu taallo. Soo dhawow lambarada shashada ku qoran. Waxaa noo balanaa sanadkan in aniga iyo adigaba aan ku kulanno cumrada iyo deegaanka ay Almubaarak mas-uul ka tahay.